Siyaasi Jaamac Muuse Jaamac, Jaamac Muuse Case, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo gudaha magaalada Ceerigaabo kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta, ayaa madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey inuu wax ka bedelo hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay inay meesha ka baxday siyaasaddii qurxooneyd buu yidhi ee xisbiga Kulmiye guulaha ku gaadhi jiray. Geesta kalena waxa uu hambaliyeeyey baarlamaanka cusub ee Somaliland.
Waxaan salaan aad iyo aad qiimale u dirayaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee sida sharafta leh iyo milgaha leh u doortay shirguddoonka saddexda nin ee ah loo doortay iyo dhammaan 82-ka xildhibaan ee u soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkaa uga dirayaa hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Laga bilaabo maalintii laydiin dhaariyey, laydinku wareejiyey shirguddoonka ama laydiin dhaariyey, waxaan leeyahay waa ka gudubteen xisbiyo iyo shakhsiyaad iyo gobollo, waxaad tihiin xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, aadna waa idin hambalyeynaya. Waxaan gaar salaan gaar hod u dirayaa 12-ka xildhibaan ee ka soo baxay gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay u soo baxeen 12 nin oo dhallinyaro ah oo xirfad leh oo aqoon leh oo runtii aynu odhan karno waa rag aad iyo aad stresswall oo aqoon leh oo wax ka bedeli karaa 12-kii hore ee u fadhiyey, ka firfircoon oo waxbartay, iyagoo nasiibkooda gaarka ahay weliba siiye maanta iyagoo ka mid ah shirguddoonka golaha baarlamaanka. Waxaan balyaan dirayaa tala soo jeedinta, waxaan leeyahay isku duubnaada gobolkiinna, waa gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland, 75% ah. Waxaa weeye sidii gobolka aa u horumarin lahaydeen iyo saa isugu duubnaan lahaydeen wax ka qabta. Anigoo aad iyo aad weriyaal uga aad iyo aad aan uga xumahay oo u dhaliirsanahay inay ka maqan yihiin beelaha Sanaag beel ka mid ah oo ah beesha bariga Sanaag. Run ahaantii nabarkaas aad iyo aad baan uga xumahay arrintaa oo ku dhacday qorshe xumo ka dhacday beesha dhexdeeda iyo qorshe ka dhacay gudaha xisbiga Kulmiye oo ay kaga maqnaadeen xubin aad iyo aad u muhiima bariga Sanaag, Badhan iyo Dhahar, oo ah rag dad aad iyo aad Somaliland ugu dheer. Taasna waxaan leeyahay waa waxa weeyaan tala dambaa laga geli doonaa, xukuumaddana talaan ka siin doonaa. Xildhibaanada 12-ka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inaa waajibkii gobolku idinku lahaa aad si fiican uga soo baxdaan, waana ogahay inaad rag ka soo baxay inaad tihiin. Waxa weeye horta anigu xisbigaan ka tirsanahay, xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan xisbiga iyo xukuumaddu waa isku tiirsan yihiin. Marka runta laga sheegona, xukuumaddii waxqabadkeedii lama jaan qaadin xisbigii waxqabadkiisii. Waxa weeye madaxweynihii qaranka wuxuu ku mashquulay xukuumaddii iyo hawsheedii. Halkaa waxa ka baxay dhaliil weyn oo inkastoo aan jecelahay xisbigayga inaanan saxaafadda u marin dhaliilaha uu leeyahay ee aan si kale ugu sheego, laakiin waxaa la yidhi run lama qarin karoo. Xisbigii aad iyo aad iyo aad buu hoos ugu dhacay. Xisbigii wuxuu ahaa xisbi aada guuna, xisbi laga taageero dhammaan gobollada Somaliland, xisbi rag jabaabiiro cululusi haaneedka u hayaan. Haddii allaba idinkeedi leeyahay xisbigii waa naga marin habaabay. Marka runta la sheego, xisbigii madaxweynuhu wuxuu ku u dhiibay nin la yidhaahdo Buuni iyo Xinif oo aan meel la gaarsiinayn iyo Axmed Cabdidheere. Saddexdaa nin madaxweyne halkaasi waa kaa hoostay. Xisbigii taageerayaashiisii, anigu gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waana warhayaa. Waxaa laga taageeri jiray bari galbeedka, bariga Togdheer, gobolka Sanaag intiisa badan, gobolka Sool. Dadkii way ka furfuranayaan xisbigii. Xisbigii wuxuu ku awoodiisi ku soo ururtay iminka galbeedka magaalada madaxda ceeri, magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa iyo qayb ka mida gobolka Saaxil. Arrinta haddaan siday tahay wax looga qabana, anigoo aan jeclayn inaan dhaliila halka ka wada sheego madaxweynaha iyo ragga xisbiga ku hadhayba, waxaan leeyahay xisbigii aalkaasuu ku ururay. Taladii haddaan talo weyn laga yeelana, waxa weeyaan halkii xisbigii Udub inaga maray buu inaga marayaa. Waa in laysaga yimaadaa, arrintiisa la toosiyo, milge iyo maamuuskii uu lahaa la soo celiyo, wixii inagu dhacayna aynu wax ka baranno. Horta waan ka hadlay runtii, gobolkan baan ka hadlay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi waxqabadkeeda, waana waxyaaba waana taataabtay. Marka waxa weeyaan Lama saar cadceed, lama sacabka lama saari karo. Gobolkan iyo gobollada kale Somalilandba xukuumadda Muuse waxqabad bay ka qabatay runtii marka aan la isyeelyeelayn. Waxaa ka mid ah waxqabadka kaabayaasha dhaqaalaha, cisbitaallada, xarumaha waxbarashada, structure guud ahaan, caafimaadka, shaqo abuurka dhalinyarada loo sameeyey oo ay ka mid tahay, ay kow ka tahay mashruuca shaqo qaran oo ah runtii mashruuc aad iyo aad u muhiima oo dhalinyaro badan oo balwad ama dhul kale u bayri lahayd lagu jeediyey oo uu fikraddeeda leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Horaan u sheegay 9 mashruuc ama 10 mashruuc oo aan hal mar gobolkan laga qabtay oo xukuumaddii ugu horreysay hal 9 mashruuc ka mid ah ka qabatay. Dekedii baa ku jira, waxay dekedii baa la dhisayaa, waddooyinkii baa la dhisayaa, iskuulladii baa la dhisayaa. Waxna waa wax hore loo arki jiray, waxna waa wax cusub. Run ahaantii nimanka culimmada ah ee mashaayiikhda ah ee sooma caanka ah dalkoo dhan waa Maxamed Cali Biixi iyo Maxamed Sheekh Ismaaciil oo gobolkan Sanaag ka waday arrimo nabadayn, masaalaxo, heshiisiin, dadka isu jiidis. Nimankaasoo ah niman muxtarima oo caalamka si fiican looga yaqaan guda iyo debaddaba, wanaagooda wanaag maahe aan weligood xumaan ka shaqayn. Gobolka Sanaagna gaar ahaan hawl culus ka hayay, Somaliland oo dhan hawl culus ka qabtay, xag diiniyan iyo xag isu jiidis iyo dacwad ay fidiyaan iyo masaalaxda ka taliyaan. Nimanka gobolka Sanaag waa laga saaray degmada Ceerigaabo, sababaa looga saaray annagu ma ogin, xukuumadda u taal. Laakiin waxaan u sheegayaa arrintaa in reer Sanaag aad uga xumaadeen runtii. Dadku ilaa hadda uu isweydiinayo bal sababta odayaa nimanka muxtarimka ah ee helu sharafka ah loo cayriyey ama magaalada looga saaray. Waxaan leeyahay arrintaa bal dib ha loo eego, hana la baadho. Culimadana waxaan leeyahay war hadday tii asxaabtu idinku dhacday ee Nebi Maxamed ba ku dhici jirtay ee xadgudub baa idinku yimi, dee waa culimada iyo asxaabtu waa sabri jirtee, idinkana sabir ogaada. Horta nimankaa Somaliland ee u dhashay ee inaga jooga magaalada Muqdisho ee iminka la qaybqaybinayo ee laga dhigtay waxa haddii la ku rooyahay awoodda qof le awooddu rabo ku fushado. Horta nimankaa waa halmaamteen baan leeyahay, laba jeer baa halmaamteen. Horta markaa dalkiinni iyo dadkiinnii ku caasigarowday waa halmaanteen. Markaa Xamar oo kala qaybsan ninba qayb la saftayna waa sii haboobteen, waa sii lunteen. Marka aad qofka samihiinna wada ee samaha Somaliland jecel iyo necab kala garan weydeenna waa sii lunteen. Nimankan waxaan leeyahay war bal meeshii dantu idinku jirto garta. Kelmadna waan odhanayaadoo inaannu ilmaadeer nahay oo la yidhaahdo wasiirka arrimaha warfaafinta Dubbe iyo saqda dhexe. Ninkaana waan la kaftamaya, maalin dhaweed buu maahmaaho, wuxuu yidhi in qumbulood miskiin lagu dhiftaa ma aha qaynuun, isagoo aan maahmaahdi garanayn. Marka ninkaana waan u toosinaya inaad anaha kuu toosinaye. Waxa weeye awrkuba dhufaan kurusqatalay waa u qumiyaayo qayraamo dhuusiyo cabaad qoofalkana gooy. Inse qumbulad miskiin lagu dhiftaa ma aha qaynuun, qabka kugu jira baa igu wacan qarashgarowgaaye, qabka kugu jira baa igu wacan qarashgarowgaase. Qumaata warkaagii u fiday qaybna loo fahan, qorraxayna weydaara iyo qaaradaha Yurub, Qaahira kuwii naga jiriyo qaysku soo wari, waa kaa qaraabiga ku tumay qaawanaasabi. Markaa kugu sii badin maayee, qabaryay kuhoodin niman inanku waa qaran ku soo naax. Adiga iyo ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaba far weyn baa idinku godan iyo dhammaan siyaasiyiinta annagoo idin kala reebayn. Waxaan idin leedahay horaan idinku maahmaaho, waxaan ku idhi maahmaahdeedii hore waxaa ku jirtay tol xabiiba gacal kuu xishay iyo hooyo ku xambaartay. Tol xabiiba gacal ku xishay hooyo ku xambaartay. Xawayaanku waa kala yaqaan xaafaduu yahay, xaaxaa lay neef hadduu xoola kaa galo war xaraam iyo laan maxaad uga xishoon weyday? Horta idinka intaasaa idinku fillayd, laakiin damiirkii aad ku daqman lahaydeen oo aad ku kala garan lahaydeen cidda samihiinna wadda iyo cidda Somaliland horumarkeeda necab weli maydaan kala garan. Bal waxaan leeyahay haddaad dalkiinni ku caasigarowdeen, bal cidda wadda samiha Somaliland iyo cidda duminaysa kala barta.
Wayuun Sheekh Axmed,